Luqmaan Al-Xakiim ayaa wiilkiisii ku waaniyey oo yidhi, inankaygiiyow, noloshaada ha ka tanaasulin saddex: inaad cunto cunto ta ugu wanaagsan, kuna seexato furaashka ugu wanaagsan, degtana guriga ugu fiican. Inankii ayaa yidhi, oo aabbo, innaga oo sabool ah, sidee ayay sidaasi u dhacaysaa? Wuxuu ku yidhi, haddii aad cunto keliya markaad gaajooto, waxay noqon doontaa cuntada aad cuntay cunto ta ugu wanaagsan. Haddii aad shaqayso in badan oo aad seexato markaad daashana, furaashka aad ku seexatay wuxuu noqon doonaa furaashka ugu wanaagsan. Haddii aad dadka wanaag ula dhaqantana, waxaad degi doontaa quluubtooda, kaas ayaana noqon doonaa guri ka ugu wanaagsan.